Have to understand, waa ina aqligiina aa saaxiib la noqotaa. Ayada gabadhan walaalkeed, wallahi waxaa la dhahay London buu degay, waa shiikh.
Wartii la dhalato aabbeed dhala waxaa dhan oo ujeeda mujeeda hooyadeed iida ii sheeg halkaas cunuga u dhashay iyadoo caloosha hal gabadhaan ay u dhashay aabeheed iyadoo caloosha ku jirto oo dhimayay. Ilaahay ha u naxariisto.
Walaal eeg, walaalkayo shiikh ah oo magaalo London la dhaho, magaalada adduunka ugu weyn ka mid ah, oo degan oo Soomaali ka buuxa, maqaayad kaste markuu galo la dhahayo istaaga walaalkeed waa kaas, isagoo shiikh ah. Walaalka sidee hadaa walaalka iyo reerkaada xarash u hayn, sidee walaalka wax soo samayn kartaa? You can't. Qalbiga ku jabayo oo xanuunsanaya, ma fahanti? Walaalkaa in adiga daraada loo caayo ama daraada loo yaso meela ku xanuunaysa, ma fahanti? Haddaad damiir leedahay, gabadhan damiir ma laha. Reerkeeda xarash bay u haysaa. Reerkay ka dhalata ka wadaya, reerkay ka dhalata.
Male walaale, qalbi ma joogo.
Ha, xarash bay u haysaa. She don't care. Xaasiyad wey, waa xaasid. Xitaa marka arkin marka qofka ama game ka ciyaarayso, haddaa qofka kale game lacag loo diro ama gift loo diro, way xanaaqaysaa, waxay leedahay sixir baa lagu wadaa, sixir baa lagu wadaa.
Kubi ii diraya use u diraya heblaaya u dirayso aniga ay dhays.
Xaasidiinta waa gabadhan, ma fahanti? So maanta haddaa walaalkeed keentid, way farxaysaa. Haddaa walaasheed keentid sawirkeeda, way farxaysaa. Hooyadeed waaba la keenay, ma kala jecleen. She don't care. Reerkay ka dhalatay ma kala jecla gabadhan, ma fahanti? Banaanka.
Maxaa walaalkii kuu gaaraya nafteedayba kala jecleenba nafta.
So wiilkan waxaa ka wada marka wiilkan haddaa doonaysa inuu tareemada isku dhuudhuuqaayo iyo ayadoo xijaab qabto oo maqaayada intay fadhiistaan isku dhuudhuuqaayo, haddaa rabtiin in la joojiyo, wiilkan reerkiisa dabagala. Walaashiisa la keeno, hooyadii hala keeno, wallahi uu joogaya meesha fadhiisanaya, idan ku yeelanaya hala keeno.
Walaalkaan cidna walaalkeed uu maamaayo waaba inkiraa xukula wax la baxaarka iyo labalabada ku dhex.
Maaha ayada, maaha ayada. Waxaan ku dhahay fahmi miya? Ayada waxaan ku dhahay ayada ma kala jecla reerkeeda haddaa la keeno. She don't care. Wayba rabtaa in la keenee. Reerkii xarash u haysaa, reerkii ka dhalatay xarash u haysaa. Ayada afkeed noogu sheegtay, ayada afkeed noogu sheegtay inay walaasha Germans la degan yihiin, isla hadlin. Annaga see ku ogaanay walaasheeda isku aabaha yihiin oo ilmaha haysato, waa hooyo, waa reer bay leedahay. Waxay taagan tahay islama hadlay taagan tahay.
Islama hadlaan, sax ah.
Haa, maxaa naga gala? Maxaa nagu sheegay? Cuqdad bay qabtaa, ma reerkii cuqdad u qabtaa, reerkii cuqdad u qabtaa. Maxaa ugu sheegay haddaa walaasha aad la hadlin? Yaa qof walaashiis muxuu ugula hadli weysa? Wala hadashaa, muxuu ugula hadli weysa? Aduu doqomata way la hadashaa, walaashaa soo wacatay, way la hadashaa. Ma qofa walaashiis la hadlaa dugu jira? Way la hadlaa, haddaa ku badan camera isla hadlaa.
Walaalkaa waa ku tuura maalinta oo ii sheeg adiga saas haddaa tira walaaley waxaa ma fiicne ka joog, haddaa ku iraa oo iga diido oo mar labaad ku iraa, mar saddexaad ku iraa, waa ku inkiraa. Maxaa dhahay? Waa inkiray walaasheed. Maxay u kiri weysay qof oo wax xun ku socoto oo la ceeshan karin?
Waa isku aabo, waa isku jir wey. Waa inaa fahanto.
Kaa dhashay inkiray.
Way inkiraysaa reasonka waxay samaysay, wuu inkiray, waa fahansanahay, laakiin waa isla hadlaanoo walaale. Waxaa laga yaabaa inay barido oo dhahdo walaale naga daa, waxaan ceeb waaye, naga daa, inay dhahdaa laga yaaba. Anaga maxaa ka ognahay ee ka diida dhahnaa bax.
Fiiri abay, hadday iida walaasheed la hadasho inta tiraa walaalay maalinaa ku casuumaaye, aniga hadday walaashay xuntaha xataa oo isla joogno, yaa dad walaalay waa joogaa iyo wixii aniga waalid u ah way joogaan, waa ii yimaadeen. Hadday xun yihiin iyo ana haddaa xun mahay, waa isu nimaadnaa, waa sheekaysanaa, waa uxeynaa. Yaa Jarmalkaanana iskula nool nahay, ismana nicbin. Laakiin fiiri, walaashay hadday faksi iyo balaayo iyo si xun ku socoto, haddaan kow la hadlo oo laba la hadlo, saddex la hadlo, hadday iga diido, maba ila dhalanba, maba ila dhalanba. Wadda qurbaahan joognaa, maba ila dhalanba. Soomaaliya joogtaa meesha waa may iyo sheeg, maba ila dhalanba. Xaggayga maraysaa xaa kuu soo heli. Hadday isku fiican yihiin waxay dhihi lahayd abaay walaashay ii ilmaha waa ku casuumaahe, maalinaan ku casuuma, waa sheekaysanaynaa, ilmaha habaryartay oo u naha aan ku baraa oo u tahay oo adiga u tahay aan ku baraa, inta tahay gurigeeda ku casuumi lahayd. Raalli ahaa abay, dadkaan mar hore iswada tuuray, waa la dhigay. Raalli ahaa walaashay.
Sheegaya keli wiilka xalan arkay asagoo live soo galay oo gabadhan uu qabi jiray inkiray, ma fahamtay? Uu inkiray. So ani waxaan ka wadaa gabadh wiilka naag uu qabi jiray, haddaba naag uu furay uu qabi jiray uu inkiraya, uu leeyahay wuu ka gubanaya, ka wada wuu ka gubanaya ay sawirkeeda la keenay. Naag la dhalatay walaashiis, hooyadiis, aabihii sawirkeeda la keenay, marka wuu oonaya, intuu qofku soo xiro oonaya, ma fahamtay? Waxaan ka wadaa wiilkan wuxuu dhaqan xumadu gabadhan uu la joogo.
Dhinaca kale ma Jeclo walaale waxaas, wallaahi bilaa isku dabeecad la autism waay, asna autism idna autism.
Horta waxaa ka qaldan, horta waxaa ka qaldan isaga.
Waxaa ka qaldan wax ka nacay, wax ka nacay ma
Abaa ukaadiya, fiiriya, Sideen? Ninkan naagtiisaa la keenay miyaa? May.
Xalay xalay lama keenin gabadhan sawirkeeda, weegan dhan ayaa la waday iyo ninkan arooskooda xalay, laakiin qol buu soo furtay asagoo barooranayo, afka xumbo kasii deynayo, dhahayo naagtan gabadhan abti adeer baan u ahay, ma qabi jirin. Laakiin sawirka markaad dib u eegtid, 2021-da baa loo hambaliyeynayay asaga iyo gabadhan inay is arooseen. Magaciisa runtana waa Dalmar, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Rashka, so wuu
Waa gabar quruxley ahe.
Maasha Allah, dhex
Ah, maasha Allah. May gabar qurux badan waaye. Ninka muxuu ka doonay marka? Ninka qaniis buu gadaal ka noqday miya? Markii dambe uu qaniis noqday. Markii hore yacnaa wuxuu hawaa ku jirto, waxbuu guursan rabay, laakiin gadaal buu wuxuu ka noqday qaniis. Ninkan nin buu qabaa. Ninkan iyo ninkuu la joogaba waa laba qaniis. Xalay xitaa wuxuu ka dhahay goosgoosaa arkay futada haddaa isiisiduu dhahay, si fiican kaaga hooso, lacagtaan aan ku siinayo ku dhahay. Lacaguusaa u waday, wuu tusaayey. Markaas iyada waxay dhahday xisho, isaga wuxuu dhahay xisho, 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 subxaan Allah, xisho, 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 subxaan Allah, saasuu dhahay. Lifeka dhexdiisu saas ka dhex dhahay, ma fahanti? Wallaahi billahi, meeshii haddaan kaa cuno lacagtaana ku siina ku dhahay, ma fahanti? Koley waa la duubay, waa la arki doonaa.
Ayaanay haddana waxaa kasii daran xalay ooyintaa ka dhamaatay isagoo cabsan oo
Wuu cabsanaa, wuu cabsanaa, haa, wuu cabsanaa. Haddana sensitive uu ahaa, mogtahay, sensitive uu ahaa. Erey kasta uu ka xanaaqaya markiis wax yaraan mar daawada marka soo kotoose ayay life ku jireen labadigoodaba. Isaga aniga friend aan nahay, iyada manihin.
Aniga safranaysa
Haa, marka isaga geesgeesigu iska dhigdhigaayay, laakiin gees waxa kama oga ninkan iyo naagtan Soomaali Kristana lacag siiso u ciyaarto.
Xalay Black Mambo inuu cayay moogta oo yiri xitaa Black Mambo kasoo xirtay oo qabiilkii oo dhan kasoo xirtay, waxaasoo dhan ma daawan mise soo gaarin?
May.
Ninka xalay si xun u hadlay, si xun u hadlay. Arrimaha ka hadlay soo dhow soo noqonaya.
Soo dhawo.
Xalay waxyaaba badan oo ka hadlay, gabdhihii daawadeen waa yaabeen. Ninka xalay xataa firka gabadha wacayay, arrintaana hidka gaarsiiyey, sawirkaana hidka gaarsiiyey, ma fahamtay, banaanka ka
Ah, okay, laakiin naagtan ma qaba u malaynaa, gabadha umuu tegin xitaa aan u malaynaa, because gabadha gabar u tegin.
Way kala tageen, gabadhan wuu qabi jiray.
Ah, okay, wuu qabi jira, okay, sax.
Hambalyadii Facebook laga soo qaaday liina, gabadha liina la keentay oo TikTok noogu keentay qolkeeda, marka laga soo qaaday Facebook.
Gabadha sideenoo kale uga hadashaa, mogtahay iyaga. Maya, waa lasoo qarxinayaa qashinka, qashinkuwati ku dhaha dulli waaye, mana ayna isdagaalin, waxay ku kala kacsanayaan lacagay ku raadinaysaa. Lacagtii markay weysana waa iska soo qabatay, ma fahanti? Qashimad waaye, laba dulli waaye, dulliyaal dulli dhalay waaye. Waa laba nin, waa laba nin oo labadaba gus leeyihiin oo iswasa. Allah naga qabto nacladda nacladu dhashay. Qashin weeyaan labadaba, aragooda ay dhibay. Laakiin Kristana lacagta u diraa, lacagta dadku u ciyaaro waa Kristan, wax la soo ogaaday waaye.
Asalaamu calaykum. Ayaani waxaan ku weydiiyey walaalo, naaga dad sheekhiya ku qortay baa lacaga u diray, maxaas leedahay?
Maxaa dhahay?
Waan salaamay walaalo. Haa, dadka lacagaha u dira baan waxaan is iri anigu labada qof imika dadka way naceen badankooda, majority.
Dadka lacagta u dira waa dad Kristan ah.
Haa, dad badanoo Kristan ah ama dad badan oo doonaya diinteeda muslimka inaa dhaqan xumiyo wax lagu soo jeediya ayaa lacagaha fara badan u dira. Inkastoo la nacay imika labaduba ay kasii dareen, laakiin an waxaan odhan lahaa runtii laba reeroo sharaf lay kasoo jeedaane, labadan reer hala fiiriyo. Wax kastoo dhaqan xumo TikTok joogana wallaahi inaan iska fiiriyaa qurux badan wallaahi. Waayo ciyaal baa TikToka joogo daawada, iyadoo weliba majority dadka daawada waxay badan ciyaalka Soomaaliya ee teenagerka ah.
Waxaasaa daawadaha.
Haa, marka waxaan caadi bay la noqonaysaa. Way fiican tahay inaa laga hadlo wax kasta oo giftigan baa lacag hawada ka saaray dadka, xataa dadka Yurubta jooga.
Waxaa dad waxaa jira, mataqaanaa, maxaa kaa dhexgala adaa hadal ku watee. Dad waxaa jira in adeere dhaqanku u tahay dhaqan xumadu u tahay dhaqan wanaagsan, fahanti? Aniga Waxaan la yaabaa arkay, walaala, Snapkeyga ayuu nin dhan, Ilaahayba, Ilaahay Rabbiga Ramxaanka ah, kansar ayaan ku habaaray, kansar inuu ka galo meeshaas. Isagoo istaagsan oo qabaysanaya oo caadi, wejiga xitaa kumuu reebin, xitaa muuna isdhi, xitaa screenshot intay kaa qaatay meel kusoo dhigi kartaa xitaa isma dhigin, baalkiisuu jiijiidaya. Waa ku naxay naxdintaas.
Iska juuti, iska block.
Mayo, block baan saaray markiiba. No, block baan saaray markiiba. Aniga waxaan gaaray magaceedii heer xitaa strike haddii la iisoo diray, xitaa qofka iisoo diray xitaa anoona furina block saaraa, shaagaan ka qaaday, ma fahanti?
Way jirtaa, way jirtaa, niman dhaqan xun baa jirta. Anu waxaa
Mayda dhaqan xuma, wallahi waan ku habaaray, wallahi. Ilaah waxaan dhahay, Ilaahu kansar ka geli, Rabbi oo kansar ka geli aan dhahay. Meeshaa taragta u tartan, Alle, Alla kansar ha ka geli aan dhahay. Imagine qofka suu ugu naxaya, yacnaa muxuu ugu soo diraa?
Shooga kadalka ilaa wejigiis muu soo saartay?
Wejigiisa dhan, wejigiisa dhan aan kugu dhahay. Ana inaga gabdhaheena Soomaalida inagun bay ceeb kuna raacnaa mogta, qof kale ceeb ma qabatee, saasaan
Anun baa lagugu caayi lahaa haddaad soo qarxiso.
Haa, anan baa laygu caayi lahaa. Xitaa waxay dhihi lahaayeen hadday rabaan way la
Way rabtaa. Waa saaxiibkeed bay odhan lahayd. Soomaalida waa sidaa, walaal.
Wallahi wejigiisa inuuna ka qarinay.
Waayo walaahi, chance ku dhaafay kaas. Waxaa la rabay GP inta samaysatid wejigiisaba hadduu yahayna soo qarxido. Anoo soo qarxida hadda adiga ah.
Haddaad aaminsan tahay iyo haddii kaleba, nin Soomaali ceeb ma qabato. Koley macal naagaha u sabcinaya xitaa saas sacabka ugu tumaya oo dhahaya iyadaa ka gardaran. Marka meel gabar Soomaaliya mar kasta way dulman tahay, aad bay u dulman tahay gabar Soomaaliyeed, wallahi bilahi.
Ayaana waxaa sameyn lahayd, ma garanaysaa? Gabadha hadda waxay sheegaysa runteed. GP intee samaysatid baa Soomaali oo dhan u diri lahayd. Qof kastoo Soomaali oo caan ah u diri lahayd. Maxaa kaa galay?
Fiiri, fiiri abaayo, dhegeyso, dhegeyso. Ninka friends ma ahaydeen, waa Snapchat.
May Macaanto, wallahi inaanan ahayn.
Waa isaga soo diriyey.
Dee yacnaha ma garanaysaa intay dadka arki doonaan ay dad badan igu xiran oo xitaa fiidiyaasheeda markaan soo dhigo public camal koray soo fuulaan intaan.
Okay.
Friends qofka waan ahay, laakiin qof sheeko naga dhexaysay isnaqaano, 100 baa intay friends yihiin aan
Aysan isla helin, haa, aysan isla helin.
How you doing xitaa isdhihin, soo ma ogid?
No, laakiin ninka abaa sharaf oo iska rabiyaa, ninka nin la yaqaan waaye, dadkiisa arkaya, walaalihiis baa arkaya, waalidkii baa Next time saas sameey, chance-kaas markuu soo maro.
May next time saasaa suubinaa sheegay. Ma waa ku naxay.
GP sameyso, ku dhig, soo dhig. Maxaa u naxay? Ma califan, maxaa u naxay?
Waa naxay.
Rabtaa maa dhasha asaa isa soo dhigay waa.
May, xitaa ma dhamaystirin aan ku dhahay videoga. Can you believe it? Streaka ma dhamaystirin, ma dhamay streaka waxa uu dad badan u diray. No, waa fahmay magooda. Fiiriya, example uu ahaa kuu sheegaa. Wuxuu ahaa kan baxa markaa fiirisid, muxuu yahay kaas marka waaye ka baxaya?
Laga yaabo inuusan asaga ahayn xataa, laga yaabo inuusan ahayn nin isku quuraayo inuu banaankiisa soo dhigo ma jiro, laga yaabo inuu
Wuxuu ahaa, ma garanay, hadda markaan dukaan ku jiro oo kale, streaka dadkaan u dirdirayo sida camal dadka iigu jiro favorkayga camal ama friendskayga aan u diro camal, anoo shopping garaysanayaa, anoo yacnaa meel ku jiro ama gym aa ku jirtid ama yana saasay ahayd ee baxaya camal, ma garanaya. Video uu iska soo duubay uu iisoo diray ma ahayn, waxay ahayd wax saasa malaha gabdho kalena wuu u diray qasab, because wax baxayu ahaa, wax baxayu.
Ayaana sawirkii marka adiga Snapkiisa ma daawan jirtay oo kore wejigiisa?
Maba daawan. Ma arkin qofaan weligay arkay oon dhahayo waan xusuustaa wejigiisa xitaa. Fiiriya, remember this ya, qofka aad taqaanid wuxuu kuma soo diraya, la socoyaa, taas ogaada. Qofka aad istaqaaniin wuxuuna kuuma soo diraayo, because wuxuu ka baqayaa hadda waxaa ka hadlayn oo kale inaa qarxisuu ka baqaa, ma fahantaadi? People is not stupid, macaanto. Ha, ma maqlaysiin? Dadku may hurtaan?
Waa lagu maqlaa walaal, ku soco.
Hal mar un baa wada aamusnaa sida quraan anoo idin aqrinaya.
May, wallahi, sorry abaa, waa idin dhegeysanaya. Soo dhawow.
Haa, maya, gabdhaha u sheekeynayaba macaan mogtaha. Marka yacnaha friend aad tihiin kuma soo dirayo wax xun. Qofka friend aad tihiin oo caadi isku taqaaniin, weji ama korkaa iska taqaaniin, kuma soo dirayo wax xun. Qof aanan is aqoonina kuu soo diraayo, ma fahanta? Bas qofkaas wejigaa ma laha, ma fahanta? Saas waay. Marka ana block laan saaray markiiba, block laan saaray, block, block. Xitfiria haddaan dacweeye xitaa TikTok aan ku dacweeyo, Snapchatka xitaa waa laga xiri lahaa Snapchatkiisa, because waa nude picture uu iisoo diray, sooma? Waa laga xiri lahaa. Kansar Allaha kaa geliyaan.
Aniga arko because aniga baan gacanta hayano. Waxay dhahday tan kurbada haysa ma ninkeediiba? Ha, waa tirtirta Cumar, iska dhaaf. Okay, tirtir, dhib malaha, tirtir maxaana shaqo ku jira Cumar no. Ha, aniga kurba inay haysay ka dhigtay maadaama wiilka ka hadlaya, qofka cawrada soo diray ka hadlaya.
Sax.
Soomaali ma ku dhihino hadhe sawirkiis maxaa usoo dhigi weysa? Fiiri hadee qofka.
Nin walaal, waxaa kuu sharaf badneed walaahi inaad iska diiday. Wax kastaba dumarkay saaraan walaalo, saasaa lagu qaatay, waayo waxaa laga yaaba wax iska abulo nolosha ka dhacay inuu ahaa walaalo.
Mayda waxay nolosha ka dhaca unbaa jirkiisa cawradiisa dad u dira, soomaa in adeer?
Ha, absolutely, may saas.
It's not my first time bay macaanto. It's not my first time in adeer. Uu iisoo diray nin. No. Naagaha u diraan. Gabadha Soomaaliya kasta waa loo diraa badanaa ee waa qarsadaan no. Waa loo diraa.
Aad iyo aad way dhacdaa walaalo.
Abaayo, fiiri 90-ka, fiiri 90-ka public waa ku aragnaa usaska ragga ordaaya. Abaayo, waa ku aragnaa public 90-ka waa aragnaa, laakiin wejiyadooday qariyaan, laakiin wejiyadooday qariyaan, abaayo.
No, kan wuxuu ahaa nin dheer oo madow, nin dheer oo madow oo dhalinyaro ah buu ahaa. Ha, nin dheer oo madow oo dhalinyaro ah oo soo jiidasho leh. Caadi caadi wejigiisaba caadi ku muuqdayba no. Maba qarininba. Nin dheer oo maarin ah buu ahaa oo adiga da'daan ku qiyaasay maybe 30, 32 meelahaas.
Kaas naagaa soo qarxiso. Anuu nin saas isku soo dhigaya ma jiraan aaminsana dusu waalnay.
Wallahi oo billah. Okay, ma naag baa ii soo dirtay markaa umalaynaya?
Maya, naagaa publica keentaan ka wadaa. Ninkan marka na public uu ka hela, saas buu kugu soo share gareeyay, saasaa isleeyahay. Nin isku soo dhigaya ma jiro.
Laga yaabo. Aha, may nin dheer oo madow buu ahaa oo baalka gacanta saa ugu haya. Ha, saas wey.
Marka ninaa adig kuu soo diray, laakiin ninkaas inuusan ahayn u badi.
Okay, wixii ii soo diray waa isla tuuray, kabii xaarkeed waa laisla tuuraa, soo maa?
Marka ninkaas taawan
Laakiin niyaddan ka habaaray, laakiin niyadda kansar alla kaaga dhac baan dhahay.
Laakiin way jiraan, abaayo, niman shuubooyina way jiraan oo wejiga inta qariya isa soo dhiga way jiraan.
Haa, sanadka laisuma bahleeyo wallahi. Hata kahor muxuu ii soo diray jiheeye mataqaanaa? Naag caadi qajaar isgelinayso, qajaara isgelinaysa, caadi isu wadalgelinayso.
Ayaa ka bixinaya.
Wallahi bilahi jiheeyaa ii soo diray, wuxuu dhahay waxaan fiiri bal ayaane niman baa ii soo diray.